Sheikhuna Alfaadil, saa'ilada xigtahay waxay leedahay, Sheikhuna Alfaadil, nin ayaa qaba aad ii dhaqaaleeya aniga iyo reerkaygaba, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Waa deeqsi gacan furan, ayay tiri. Cillado dhowr ah ayuusan leeyahay. Sheikhuna Alfaadil, waxay leedahay waa idilaa oo gacanta ayuu iila tagaa. Weliba waxay tiri Sheikhuna Alfaadil, hadduu si caadiya ii dilo dhibba ma lahateen, laakiin waxay tiri Sheikhuna Alfaadil, waxa uu gaaray inuu ilmaha iga soo rido. Afkiisu ma xuma, gacantiisuna ma xuma, ayay leedahay. Reerkiisa waa dhaqdaa oo derbiyada kuma fadhi ku diriro. Waqti waa ila qaataa marka uu shaqada jiro moogiye, ayay leedahay. Laakiin waa xanaaq badan yahay, gacantuna aad ayuu u gacan fudud yahay, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Wuxuuna jecel yahay, ayay leedahay, inuu ilaaliyo oo uu mar walba i daba joogo. Maxaad igula talinaysaa, ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil. Dilkaas waxay sheegtay inuu laba cunug uga soo riday Sheikhuna Alfaadil. Taa ayaan ka ilaaway. Maxaad igula talinaysaa, ayay ku leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Wuu ku mahadsan yahay in uu saacido gabadha oo ay ka sheegatay wanaag iyo khayr, inuu saacido, inuu ka warqabo iyo inuu u gacan furan yahay. Waa sifaad iyo tilmaamo ay dumarku jecel yihiin, oo gabadhu markay doonayso nin inay tilmaanto waxay dhahdaa: waxaan jeclaan lahaa nin gacan furan, nin iga warqaba, nin isaacido oo icaawiya. Saddex tilmaamoodoo way wanaagsan ayay horta gabadhani ku sheegtay ninkeeda. Cilladuse waxay tahay waa idilaa, weliba diliddu way islaamtaaye, laba ilmood buu dilid igaga soo riday, oo waa uu cadho badan yaho, hadduu cadhoodo dhibkaasuu ii geystaa. Run ahaantii ayadana marka la barbar dhigo tii hore, ayadana waa cillo aad u fool xun, waa ficil shaniica oo aad xun, waa ficil aan lagula dhaqaaqi karin. Waxay iska daa bini xataa xayawaanka aan lagula kici karin wey. Waa ficil muxaram ah oo Ilaahay uu xarimay subxaana wa tacaala. Waa ficil muxaram ah oo nabigu uu ka digay calayhi asalaatu wassalaam. Waa ficil ninkaasi ka saaraya inuu ahlu sharaf yahay oo ahlu akhyaar yahay, ficil ka saaraya weeye. Ma xoolaa, ma dameer baa intaad disho haddanana aad xaaska aad gogol ka raadsanayso? Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: mid idinka idinka mida xaaskiisa ma wuxuu u dilayaa sida dameeraha oo kale masalan, kadibna ma gogol buu ka raadsanayaa? Ninka waxaan doonayaa inaan dhaho: xaggeed ka keentay, xaggeed ka aqriday, xaggeed ka daliishatay, yaa kugu soo tarbiyeeyey, bii'adeed ku soo kortay, xaggeed ka fahamtay, xaggeed warkani ka soo xigatay, xaggeed ka soo dhuuxday, xaggeebaad ka soo fahamtay oo aad ka keentay xaas kuu dhaxday oo jidhkeedii ku siisay oo hooyadeed iyo aabbaheed kaaga soo tagtay oo laga yaabo intaasoo carruura inay kuu dhashay, wallacda oo umusha, xaamilo noqota, caado ay ku dhacdo, annagoo og hooyada Soomaaliya shaqada u taalla, haddanana intaad disho ilaa aad laba ilmood aad ka soo ridaaye, waxaa weeye waa arrin la yaab leh. Ninkaasi aragtidayda ma caafimaad qabo, dhakhtarka in la geeyaan qabaa. Waxaan qabaa in sokorta laga baaro oo dhiigkarka laga baaro oo kiniinka la yidhahdo D fitamiinka inuu ku yar yahay laga baaro. Qasab weeye ninkan inuu xanuunsan yahay, laa shaka fi dalik. Qasab weeye ninkan inuu xanuunsan yahay. Marka ninkani waa in dhakhtar la geeyo, asaga iyo nin walba oo xaaskiisa sidaasoo kale u dila. Waxa weeyaan waa nin xanuunsan oo jiran, waa in mataqaanaa dhakhtar la geeyo. Waa maxay laba ilmood buu iga soo riday? War miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? War miyaadan Ilaahay ka xishoonayn? War gacmahana wax ku dilayso Ilaahay inuu ku qallajiyo, ma inaan gacmaha kuu taagno oo ku habaarno oo intanoo muslimiina iyo intanoo mu'miniina Iyo intanoo musalliyiina iyo intanoo atqiyaa ah oo Ilaahay ka cabsanaysa oo dacwo iyo diin u soo doonatay qolkan aanu ku jirno, ma inay ku habaaraan oy gacmaha kuu taagaan, Ilaahay inuu labada gacmood ku qallajiyo? Ma sidaasay rabtaa? Ma jeclaan lahayd gabadhaada insaa loo dilo? Ma jeclaan lahayd walaasha intay kuu timaado inay ku dhahdo, ninkaygii baa siduu ii dilayey, walaalo uurkii ma garanaysaa? Haa, uurkaad ogeyd wuu iga soo dhacay. Oo maxaa dhacay? Ninkaygaa siduu ii dilayaba ilmihii soo dhacay, indhihiibaa indhuhaba laga indhalaabtay. Waa way kuu timid haddana mar labaad, hebela uur baan lehay walaalow, alxamdulilah. Maalintii dambey kuu timid, waxay ku tidhi, walaalow, haddana uurkii waa iga soo dhaco. Maxaa dhacay? Ninkii baa suu ii dilayey ilmihii iga soo dhacay. Maxaa dareemi lahayd? Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaad tahay nin caqli leh oo wax garanaya oo ehlu sharaf lah oo diin garanaya, maxaad samayn lahayd? Ninka walaashaa laba ilmood siduu u dilayey ka soo tuuray, ama gabadhaad dhashay laba ilmood ka soo tuuray, maxaad ku samayn lahayd adugu? Ma ku raali noqon lahayd? Ma hadiyad baad u gali lahayd ninka arrinkaa sameeyey? Miyaad u tahniyeyn lahayd? Tahniyad si wanaagsan buu yeelay maad dhihi lahayd? War gabdhahan dad baa dhalay, xaas ka dhigo, ku raaxayso, cuntada kuu samayso, gogol wanaagsan ha kuu dhigto. Intaasoo dhan buu sharcigu u fasaxay. Inaad disho, laa, la, maya, maa.